Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaad kula wadaagi doonaa shan qodob oo uu kaga fiican yahay AI-ga cusub ee la sameeyey kuwii hore u jiray, sida ChatGPT, Google Gemini amaba Perplexity iyo kuwii hore la midka ahaa, kana awood bata kuwii hore u jiray, dadkuna aad ay ugu xiiseeyeen ayaan idila wadaagi doonaa. Runtii saameyn aad u fara badan baanu yeeshay, sida halkan ka arkaysaan, ilaa uu Trump kaba qayliyeyba.
DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake up call for our industries that we need to be laser focused on.
Saa arkaysaan, Trump qudhiisiiba waxa ku leeyahay DeepSeek waxa uu noo noqday baraarujin nale hurdada ka kacay, yacni hurdadii uu naga baraarujiyey. Saameyn aad u xoogan baanu caalamka ku yeeshay. Muuqaalkanna waxaad kula wadaagi doonaa maxaa sababay dadku inay xaggiisa u yaacaan oo ay jeclaystaan ChatGPT in ay kasoo yaacaan. Soo dhowaada saaxiibaya. Qodobka koowaad uu ChatGPT kaga duwan yahayna waxa weeye, kow, xogta ku jirtaa inay update tahay. ChatGPT markaad wax ka baadhayso, xogta uu ku siin kara, uu kula wadaagi kara waxa weeye 2021-kii wixii ka horreeyey. Haddii aad weydiiso waxyaabihii dhacay 2022-kii amaba 23-kii amaba 24-kii, wuu kaa cudur daaranaya, wuxuu ku dhahaya waxaa ma garanayo. Mararka qaarna wuxuu ku siinayaa jawaab fake oo beena buu ku siinaya, waxba ka jirinba, waayo xogtan isagaa access uma laha inuu soo qaato, uu kula wadaago 3-dii sane ugu dambeysay xogtii lagu kaydiyey internetka. Balse taa beddelkada DeepSeek waxa uu kula wadaagayaa xogtii lagu kaydiyey internetka 2024-kan iminka sii dhammaaday. 23-kii baad helaysaa, 22-kiina waad ka helaysaa. Waana qodob aad u awood badan, kana dhiga inuu ka fiicnaado ChatGPT, dad badanna ay ka doorbidaan. Qodobka labaad uu kaga duwan yahay ChatGPT waxa weeye inuu free yahay oo aan lagaa rabin wax lacaga inaad bixiso markaad iska diiwaangelinayso ChatGPT. Saaxiib yaal, waxaan ogsoonaysa oo qudhiisu qayb free ah buu leeyahay, laakiin arrin baan kugu baraarujinayaa daawada muuqaalkan. ChatGPT qaybta free-ga markaad isticmaalayso, xogta uu kula wadaagayaa 60% xog saxa ma aha. Yacni kama soo qaadanayo website awood badan oo xog saxi ay ku jirto, laakiin Wikipedia ka soo qaadanaya meel yaroo dhow oo yacni Wikipedia iyo meelahan cid kastaa wax ku qorto ayuu si yaroo sahlan kaaga soo qabanaya. Si dhiiba uma baarayo xogtii markaad isticmaalayso versionka free-ga ah. Taa beddelkeeda, haddii $20 aad iska bixiso markaad ChatGPT isticmaalayso iyo markaad free isticmaalayso, haddaad isku xog weydiiso, laba xogood oo kala duwan buu ku siinayaa. Markaad eegtana kuma kalsoonaan kartidba qaybta free-ga xogta ku siinayo. Saa daraaddeed dadka aadka u isticmaalay, yacni aadka u adeegsadaa, ay iskaga guureen qaybta free-ga inay isticmaalaan ChatGPT, aanay u doorbideen $20-ka bil kastaba inay isaga bixiyaan oo qaybtaa lacagta ay u isticmaalaan. Qaarkoodna de haddii group lagu shaqaynayo, qayb kaloo $200 meelahaas bay jirto, kasii badanba oo iyaduna kasii awood badanba. Balse AI-gan cusub, saaxiib, isagu ma laha subscription, ilaa hadda looma samaynin. Inaad lacag bixisana uma baahni si aad u isticmaasho, waa free weeye. Sidii ChatGPT qaybta lacagta ahi ay xogta kuu siinaysay ayuu xogtii kuu siinaya. Marka qodobka hore oo ah xogtiisa iyo update iyo isagiyo free ayaa awood u yeeshay inay dadka ChatGPT ka soo yaacaan oo xaggan ay yimaadaan. Sababta u fududaysay inuu free ay ka dhigaana, dee lacagta lagu dhisay baa aad u yarba. ChatGPT waxaa lagu dhisay boqolaal milyan, bal bilyan bay gaadhay lacagta lagu dhisay, waqti badanna uu qaatay. Balse isaga gebigiisa waxaa lagu dhisay 5.6 milyan keliya taa lagu dhisay muddo 46 maalmood meelahaasna oo lagu dhisay, 2 bilood adigu dhexdood baa lagu dhisay. Saa daraaddeed qiimaha uu ku fadhiya aad u kooban, taasaana sabab ka dhigtay free inuu noqdo, walow dee lacag ay ka dhigi doonaan iminka tijaabo uu ku jiro, laakiin ilaa hadda waa free wey. Arrinta saddexaad ee cajiibka ah, dad badanna ay u door bideen inay isticmaalaan DeepSeek, waxa weeye saaxiibayaal, xogtaadii kaydin mayso. ChatGPT markaad isticmaalayso xogtaadii buu kaydinaya. Hal maalin haddaad isu sheegto, 2 bilood kadib aad ku tidhahdo "Hey, miyaad garanaysa?" haddaad ku tidhaahdo, waxa uu ka odhanayaa markiiba "Aan ku garanaya, hebel baatay, maxaan kaa caawiya?" Yacni xogtaadii uu ChatGPT kaydinayaa. Dabcan marka si loo eego, dee xogtaada inuu kaydiyaa dhibo kuma jirto. Oo hal maalin haddaad isbarto ChatGPT, aad uga sheekayso waxaad ka shaqayso, ardaygaa tay, kuliyaddaad dhigato, mar kasta markaad wax weydiiso xogtii aad raadinaysay marka wuu ku fahmayaa, waxaanu ku siinayaa xog kugu munaasaba ku siinaya. Qaybta free-ga iyo qaybta lacagta markaa isticmaalaysid labadaba, dee weliba marka qaybta lacagta isticmaalaysa waa advance weeye, aad bay uga sii fiican tahay. Balse DeepSeek markaa isticmaalaysa waa inaad maalin kastaba isu sheegtid. Shalay haddaad isbartay, maanta mar labaad waa inaad isbarto. Sababtay saa u samaynayaan waxa weye, waxay ku leeyihiin annagu privacygii baan ilaalinaynaa, xogtii dadkaanu ilaalinaynaa, xogta ma rabno inaan ka ganacsano dadka. Dee caalamkana wuxuu isku dilayaa inta ugu badan dee waa information iyo yacni xogaaba iyo data la isku laynayaaba. Oo dee caalamkan aynu joogno, saaxiib yaal, waxyaabaha dagaalada ugu culus ay ku dhex marayaan waxa weeye Xogtooda sida qolo kastaaba u ilaashan lahay internetka. Awal hore dagaalkii qoryo ahaa iyo de xabadda laysla dhacay imika uu soo yaraanaya, internetkaasa la isku dilaya, dagaal qabow oo internetka baana dhacaya. Dad badanna waxaabay saadaalinayaan dagaalka saddexaad inuu noqon doono mid tiknolojiyada. Yacni awal hore dagaalkii koowaad iyo kii labaad hadduu ahaa mid xabad laysla dhacayay, kan saddexaad wuxuu noqonayaa mid tiknolojiyada, xagga dhaqaalaha la iska laynaya. Saa daraaddeed baa qolo kastaaba xogtooda inay ilaashato ay doonaysaa. Iyagu waxyaabaha ay ku doodayaan qolyahan Chineska ee DeepSeek sameeyey waxa weeye: annagu xogtaada kaydin mayna bay kuleeyihiinba, cid kalena kaybin mayno. Sida shirkadaha Maraykanka, dee xogtaada adigaaga isticmaalaya, anigu iminka xogtaydii waa la hayaa, haddii lai baahdo ayar baa dee xogtaydii cid kale laga iibin karaa, millions baa la kala siisan karaa. Dee dabcan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aniga magacayga iyo Gmailkayga haddii la kaysado maxay soo kordhinaysaa? Anigu dee wiil yaroo iska Soomaaliyaan ahay, cidna badan inaan waxba ku falayn baa laga yaabaa, adigana inaan cid badan waxba ku falayn baa laga yaabaa. Laakiin dee AI-ga internetka wax isticmaala dad caana baa isticmaala, siyaasiyiin baa isticmaalaya xogtooda in la helo aan rabin, waxa isticmaalaya kooxo iyagu hawlo gaara wato oo raba inaan xogtooda la helin. Dadkii nooca ahaayoo dhammi waxay ku doorbideen inay DeepSeek ugu wareegaan, waayo xogtoodii cidi kama ganacsanayso, lamana kaydinayo. Arrinka afraad ee ka yaabiya caalamka oo dhan waxa weeye, saaxiibayaal, in dhismaha appkan gebigiisaba uu qaatay muddo ah 46 maalmood. Qaarkoodna waxay ku sheegayaan 2 bilood bay ku sheegayaanba. Arrintaasaa aad loola yaabay. ChatGPT isaga in la dhisaa waxay qaadatay sanaday qaadatay, sanad iyo wax ka badan buu ku jiray, tijaabo ku jiray. Sidoo kale arrinta kale la yaab kale waxa weeye lacagta lagu dhisay. Gebigiisa waxa lagu dhisay appkan isaga 6,600,000, yani 5.6 million baa lagu dhisayba, halka ChatGPT lagu dhisay billions baa lagu dhisay, yani millions u dhaafay, 100 milyan xataa u dhaafay lacagta lagu dhisay ChatGPT. Taasaana waxay ka dhigtay, sidii iminkaan idiin sheegayay, inay free ka dhigaanba. Aadna ay ula yaabeen qolyihii reer galbeedka, ay dhahdeen lacagta intaa leeg baan ku bixinay, wixiinii wax la mid oo kaba updatesan oo ka dheeraynayana muddo 2 bilood ka yar baa lagu soo saaray, 5.6 million oo lagu soo saaray. Sideeba wax u dhacaysaa? Qodobka shanaad ee ugu dambeeya uu kaga duwan yahay waxa weeye, saaxiib yaal, ChatGPT isagu barnaamijkan waxa uu leeyahay qaybo, yacni category buu leeyahay. Haddii aad tahay qof yacni wax turjumo, meelo turjumaadiyo gaaro aad gelaysa buu leeyahay. Haddii tahay muuqaal sameeye, meelo gaaro, content creator oo yacni xog ku munaasaba uu ku siinayaa. Haddaad tahay arday dhiganaya yacni tiknolojiyad, meelo gaara baad gelaysa, yacni category gaara buu leeyahay. Haddii aad dhiganayso yacni law, yacni wuxuu leeyahay category u sameeyeen qole kastaaba fieldkeedii ay sii dhex gelayso, si deg degana xogtii uu kuu siinayo. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Shantaa qodob ayaa waxay keensadeen in ChatGPT laga soo wareego, DeepSeekna loo soo wareego, walow ilaa hadda uu tijaabo ku jiro oo dad badani markii ay eegan ay kuleeyihiin ChatGPT ma gaadhayo. Anigu ka ray ahaana saan aaminsanayba ay tahay, waayo shay 2 bilood laguga gaadhsiiyey iyo shay sanada socday lacagta intaa lee la geliyeyna iska mid ma noqonayo. Dadkuna dee waa iska caadifiin weyn oo waa la iska reer galbeedka dagaal badan baa lagula jiraa, waana xaqiiqo in dagaal badan lagula jira, waaba sax weeyaan, oo dee dulmi badan iyagaaba samaynaya. Marka dad badan baa ku daalay reer galbeedka shirkadahooda gumaysigoodii, aadna u bumbuuninaya. Waxaanan aaminsanay aniga qudheeda inaanu ChatGPT gaadhahayn oo ChatGPT waxyaaba badan kaga fiican yahay. Balse qodobadaa shantaa idinla wadaagay iyo kuwo kaloo laga yaabo anigu inaanan garanaynbo imika dee aad uma sii baadhina ay ku jiraan ayuu kaga fiican yahay. Haddaad garanayso qodob kale uu kaga fiican yahay, commentiga hoose nagula wadaag. Waxaan rajeynaya muuqaalka in muxuun isku soo kordhiyey. Nabadgelyo, saaxiib.